Dalkaygiiyo horumarkii, dadkaygiiyo hanashadii, dan guud iyo haaminteed, intaan dihan karo garaad, intaan daxandaxasho karo, intaan dux abuuri karo, kalsami iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambayn, anooy iga tahay dartii Allaha dunidaan iska leh, dadkaygaan la hadlaya. Waxaan dirayaa farriin, waxaan digayaa ogaal, dan baan ka arriminayaa. Dagaalka sokeeyahan ka daaya ku baaqaya. Waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dub baan haystaa aan jabin, gidaar baan duminayaa. Wuxuu dadayaan aqaan, diin iyo dhaqan baa ka mid ah, hab dowladnimaa ka mid ah, dastuur sharci baa ka mid ah, degeniyo nabad baa ka mid ah. Intaasoo naga dasoon dadkaygu u baahan yahay ayuun baan doonayaa. Dadaal keliyaan farahay ee anigu ma keeni kara, Allaa keeni karaa, ee ila dadaala. Dadkaygaan la hadlayaa, warbalyaaba kaneega, dadkayga baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadow, hee, dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u daraa, midkay kugu soo dubeen adoo weli diifti qaba, dushaadana boogihiiyo ku yaalliin daqarradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon, u jeedana dogobyadii inay duulduulayaan, inaad darsataan cagaha ma diidanidoo arkay. Dadkaygu waa sidee? Kaskiinnu ma doorsan yahay? Maxaa damanta u tihiin dunida aadmiga ku nool? Maxaa ugu dayan la'diin? Dantiinna maxaa ka dhigay midaan diricbo u kacayn, midaan da'ibo u korayn, midaan doodeed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn hadhow laga dooni karo kuwii dembigeeda galay? Dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, ducaha geestaada eeg. Dadkaygaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dareen ducahaaga eeg, dunida geesteenna taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo doorisada, dufka iyo dayic iyo dulmiga, darxumada iyo diilalyada. Dareen oo ila dareen, dareen oo ila dareen, dunida geesteenna taal, dalkeennana hoos u dhugo dulliga iyo diilalyada, dufka iyo darxumada, dayaca. Ya docdee bay nooga timi? Darsigan baasyayna baray, diiwaankeebuu ku yiri, ditoorkeenuu akhriyay. Dadkaygow, qodobada markaan dayay garashaday, dembiga waxaan saaraya, daliilkeedana haya. Dooraato gumaystihii dalkeenna markuu qabsaday, ya nin dooroo garashaliyo markii midda qadaba yidhi ku dooni mayeenna daa, ayuu duuflaaladii gunnimada u dabacsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa, dantiisa u heelanaa, wuxuu baray doobir xumo, intii dulmi iyo xasada, intii diradir iyo xina. Dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo, dalkeenna iyo talada guud dadaabka kuwii qabsaday, dawgii la baray mareen, de' ka xun bay biirsadeen, ka sii daran bay faleen, dulmiba dulmi buu dul tegey, daadkii xumaha fatahay, dabkii qarankaa baktiyey, habeen dumay baa la galay, sokeeyihiiba isku diday, sidaasaa la isku dilay. Nin doorahi sooma bixin, ka daayana cidima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydaygaa, dirsooc iyo qaybinta, qabyaalad kudoodigaa, shisheeye ku daabantaa, anaa kuu doorantaa, haddii kale duulankaa, sokeeyo dabsaaridda, dalkala googoosiga. Dadkaygow hadimada, dadkaygow hadimada waxaan ku dawan karaa inaan isku duubannaa.
Daacada Alle kaashanaa, dulmiga iska waananaa, xaqana u dagaalanaa, maantana dowladnimo dhisnaa. Dawo kale ma leh. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow, Ilaahay nama dambayn, dhiggeen noogama darayn, wuxuu ina siiye deeq midaan duniduba lahayn. Yah, dabaysha macaankan iyo hawada deggan baa ka mid ah, dalkeenna barwaaqada, nimcooleyda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mid ah. Ha yeeshee waxa damana, maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, dahsoontana baari lahaa, doorkii cilmigaan shaqayn ma shaqeeyo. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dado, hee, dalkeennu dad buu rabaa, dadkuna dan ayuu rabaa, dantuna daal bay rabtaa, dareen garashay rabtaa, damiir adag bay rabtaa, dulqaad badan bay rabtaa, dadaal kartilay rabtaa. Intaasoo laysku daray dib bay kuu naafacdaa, degoo ku nasay dhashaa. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow, Soomaaliyeed, walaalayaalow, xigtooy, qaraaboy, ehelow, dagaalama waa kasnaye, isdaaya ma garan karaa? Qaxoo dida waa karaye, miyaynaan dega aqoon? Daaraha duminoo gubnee, miyaan dada la odhanayn? Dil waataynu isdillee, miyaan laga daalin godob? Miyaadan dareemi karin inaan dirir wiil ku dhalan, inaan baryo qoon ku degin, inaan diihaal ku bi'in, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diintu oggolayn? War miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan? Anaa reer hebelo, anaa xoog badanoo, anaa qoryahayso, reer hebel baa qabsanaa. Wallaahi ma shaqayso, bilaahi ma shaqayso, tallaahi ma shaqayso. Dunida waxaa ka shaqeeya, Rabbina u soo dejiyey xeer dhaqan cad oo bayaan ah oo kitaabka Alle ku yaal, qof waliba inuu xurmeeyo qofka kale, nabad in lagu noolaado, in laysxaq dhowro, in Islaamku walaal yahay. Kuwa burkuya qaaraha sita oo le bambooyinka wata, wallaahi islaamnimada inay shuqul ku lahayn. Haddaad ka baqdaan, anigu Alle keliyaa ka baqaa. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow, dagaalama waa kasnay, isdaaya ma garan karaa? Qaxoodida waa karaye, miyaynaan dega aqoon? Daaraha duminoo gubnee, miyaan dada la odhanayn? Dil waataynu isdillee, miyaan laga daalin godob? Miyaadan dareemi karin inaan dirir wiil ku dhalan, inaan baryo qoon ku degin, inaan diihaal ku bi'in, inuu dawarsigu xun yahay, inaan diintu oggolayn? Miyaadan dareemi karin inaan dowladnimo ahayn siday ragu doonayaan? Dadkayga waxa ballana dardaaran intay karaan dibnuhu waa fidinayaan. Waxaan kaga baxayaa tixdaas, waa dadkaygaan la hadlaya. Waxaan kaga baxayaa taan haddaaya qaadaya oo dhaqanka. Madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay hayaan. Waxaynu u baahannahay in maskaxda dadka oo doorsoontay oo Facebook wareersho heema la tagtay oo dhintay in la nooleeyo. Waxaad mare ka tihiin haddaa u timaadaan 10 nin oo halka fadhiya hadda oo madaxdeena ka mid ah, 10-ka ninba meel buu u jeedaayo, Facebook buu ku jiraa. War waxaas kagama baxayno waxaynu qabno. Waxaynu u baahannahay hantidoo fadhida habeenkaa abaar, haddii roob ka do'o hiraan kuu dhoweyn, in hayaan la raro. Horaa loo bartee hayaankii dadkuna waynoo haddeer. Hayaan ka hayaan, haybhaybiyo qabyaalad ka hayaan, hayaan ka hayaan, haybhaybiyo qabyaalad ka hayaan, hayaan ka hayaan, hamrashada danguud ka hayaan, hayaan ka hayaan, ka hayaan, horaan u barto Hogbay dhaxashee ka hayaa berrigeediyey ban abaarahey biyo qaadashoy berringeedalay hooyaa sheegtay. Macnaheeduna waxa weeye, haddii hoggaanka dowladnimona keeno, ummadda in loo sameeyo qorshe lagu hayaamayo 5 sannadood. Haddii shantaas sannadood habeen iyo maalin la shaqeeyo, waxaynu tegaynaa berringeeda leh in la yidhaahdo oo laga dhabayo oo run loo sheegay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.